Assalaamu calaykum akhyaarta, maanta waxaan ka hadlaynaa saaxiib nooceeya ayaad u baahan tahay inaad yeelato. Ka taxadar saaxiibka aad yeelanaysid. Waxaa jira 7 nooc ama 7 astaan oo lagu ogaado saaxiibka wanaagsan. Haddaba saaxiibkaaga waa inuu yeeshaa toddobadan calaamadood. Dadka oo dhan asxaabtaada ma wada aha, marka samayso saaxiib aad ku kalsoonaan kartid, saaxiib aad isfahmi kartaan. Calaamadaha uu yeelanayo saaxiibka aad u baahan tahay ama saaxiibka kugu habboon. 1, waa inuu yahay dhiirigeliye. Saaxiibkaaga hadduu yahay qof dhiirigeliye ah oo badanaa ku dhiirigeliya oo ku yidhaahda horey u soco saaxiib, waad gaari kartaa, waa saaxiib aad u wanaagsan. Lambarka labaad waa inuu yahay saaxiib daacad ah. Haddii saaxiibkaaga uusan daacad ahayn, dee saaxiib ma noqon karo. Mar walba waxaa muhiim ah ama waxaa asal ah saaxiibku inuu yahay qof daacad ah oo mataqaanaa aan waxba aqoonin laqdamo, waa inuu yahay qof lilaahi ah. Marka daacadnimadu waa waxa mar walba mas-uuliyad walba wax walba mataqaanaa qof walba looga baahan yahay, waa inuu yahay daacad. Wax walboo la sameynayo haddii aysan daacadnimo ku jirin, waxaas macnaha wax xaqiiqo ah oo jira ma aha. Lambarka saddexaad, saaxiibku waa inuu leeyahay ama waa inuu yahay saaxiib la xisaabtan leh. Saaxiibka la xisaabtanka leh waa inuu ku weydiiyo badanaa, saaxiib maxaa kuu qabsoomay, maxaad qabatay maanta, niyow mataqaanaa xaggee aaday saaxiib, maxaa qabatay? Marka saaxiibkaagu waa inuu leeyahay la xisaabtan. Saaxiibka la xisaabtan kalena waa saaxiibada aadka u wanaagsan ayuu ka mid yahay oo qof walba aan heli karin. Lambarka afraad, saaxiibkaaga waa inuu yahay saaxiib challenger ah ama ku challenge gareeya. Haddii saaxiibkaaga uu ku challenge gareeyo oo ku yidhaahdo saaxiib waxaas ma qaban kartaa, waad qaban kartaa niyow, waxaas oo uu ku push gareeyo, uu badanaa uu gadaal ka riixo, saaxiibka noocaas oo kale ah waa saaxiib aad u wanaagsan. Marka saaxiibkaaga mar walba waa inuu ku challenge gareeyo, waa inuu mataqaanaa ku riixo adiga si aad u gaartid yoolkaaga ama hadafkaaga. Lambarka shanaad waa inuu yahay saaxiib naxariis leh. Saaxiibkaaga hadduusan naxariis lahayn ama uusan ahayn qof macnaha ee naxariisanaya, waxyaabaha qaar mataqaanaa aan kugu fiirsanaynin, ee saaxiibka noocaas oo kale ah waa saaxiib aad u wanaagsan run ahaantii. Saaxiibka waxaa laga rabaa inuu saaxiibkiisa ama ay saaxiiba lilaahi yihiin inuusan waxyaabaha qaar uusan ku fiirsanin, oo naxariista waa wax aad iyo aad u muhiim ah. Qof walba bini'aadan ah waa laga doonayaa inuu mataqaanaa qof walaalkiisa u naxariisto, waayo waxaa la yidhaahday muslimiintu waa inay isku naxariistaan, waa inay markii ay dhib jirto waa inay iscaawiyaan. Saa darteed u naxariisto saaxiibkaaga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii muuqaalkan uu ku cajab geliyey, fadlan subscribe nagu dhiirigeli. Mahadsanid.